Bismi illaahi الرxmn الرحيم. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxaan ku dhex jirnay oon ka soo hadlaynay magacyada Allah subxaanahu watacaala inaan sharaxno qeybo ka mid ah. Maanta asmaada aan rabno inaan fahmno ama aan macaanideeda sharaxno oo dersigeenna uu ku saabsan yahay waxa ay noqonayaan afar isim, afar magac oo magacyada Allah subxaanahu watacaala ka mid ah. Asmaadaas marka waxay ku dhex jiraan qeybta na tusayso al-ixaata, inuu Ilaahay wax walba koobay, si kasta macnaha ixaado taam ah inuu koobay makhluuqiisa. Iyaan asmaada marka ixaadada ka hadlayso iyay tahay. Asmaada afartaa waxaa hal aayad ayay Qur-aanka uga yimaadeen, halkaas meel ayayna Qur-aanka ugaba jiraanba. Waa qowluhu tacaala: huwa alwalu walaakhiru waldaahiru walbaatinu wahuwa bikuli shayin caliim. Afartaas isim. Sunnada nebigana sala allahu calayhi wasalam, xadiid Muslim ku jiro ayaa wuxuu ahaa qofku nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo qofka haddii uu seexdo waxyaabo inuu akhriyo ay fiican tahay ama ducooyin kale ka hadlaayey, ayaa waxaa ku jirtay xadiidkaas: "Allaahumma anta alwalu falaysa qablaka shay." Nabigaa fasirayba sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma anta alawalu", ilaahu waxaa tahay adiga kan ugu horeeyo, "falaysa qablaka shay", shay adiga kaa horreeye ma jiro, wax kaa horreeye ma jiraan. Wa anta alaakhiru, kan ugu dambeeyaa tahay, falaysa bacdaka shay, wax adiga kaa dambeeyaa ma jiraan. Wa anta aldaahiru falaysa fowqaka shay, ilaahu waxaa tahay aldaahir, wax kaa sarreeyaa ma jiraan, makhluuq adiga kaa sarreeyo kaa koreeyaan ma jiro. Wa anta albaatinu, wa anta albaatinu ayaa tahay, kan dhow ayaa tahay, dhowaanshaha badan oo cid ka yacni kale adiga kaagama dhowa, wax lagaaga dhow yahay ma jiraan waay macnaha. Wa anta albaatinu falaysa duunaka shay, oo anta albaatinu baa tahay albaatin falaysa duunaka shay, wax adiga kaa dhow ma jiraan, oo insaanka xataa naftiisa adaa uga dhow, wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid waay. Afartaa magac marka rasuulku saas u fasiray sala allahu calayhi wasalam. Culimadana intaa shuruuxdaasay wax ku sii dardareen oy wax sii jilciyeen oy sii fududeeyeen si loo fahmo. Alimaam Ibnu Jariir Atabari, imaamu lmufasiriin, aayaddan markuu fasirayey waxa uu yidhi: huwa alwalu, sida nebiga yidhiba, alwal laysa qablahu shay, wax alla ka horreeyey ma jirin, ma jiraan. Oo wuxuu leeyahay qabliye iyo horeyn. Wuxuu noogu sii daray marka uu noogu fasiray bigayri xaddin ama bilaa xaddin, horeynta alle meel kama soo bilaabanin, weligiis waa jire. Bigayri xaddin, meel uu ka soo bilowday oo la dhahayo yacni haka qofku wuxuu isdhihi karaa makhluuqaadka ha ka horeeyo asna armow mar uu soo bilowday, maya, bigayri xaddin, mar uu soo bilowday ma leh. Awaliya mutlaqou leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Huwa alwalu waalaakhir alladii laysa bacdahu shay, kaasoo marka wax ka dambeeya aynan jirin. Ibnu Jariir waxa uu yidhi sidoo kale bilantihaa, waa aakhir, Ilaahay wax ka dambeeya makhluuqa dhan waa dhammaanayaan, marka isaga uu u dambeeyahe isagana ma dhammaana, maya, ma dhammaanayo isaga. Bilantihaa inuu noogu daray, bilantihaa. Wahuwa watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Makhluuqa kale laakiin waa baaba-ayaan. Kullu shayin haalikun ilaa wajhah, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aweliye mutlaq ah iyo aakhiriye mutlaq ah.
Makhluuqa waxaa jiro qaar aan dhammaanaynin, jannada iyo naarta waay. Jannada iyo naarta ma baaba-ayaan, ma dhammaanayaan? Ma dhammaanayaan ayaga, laakiin meelay kasoo bilowdeen. Ayagu waa makhluuqoo Allah abuuray subxaanahu watacaala. Yacni baaqi baqaagooda iyo inay baaqi ahaadaan Ilaahay baa sidaas yacni yeelay ayaga. Makhluuq marka lagu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tasarufo waayo oo uu u qoray, in Allaha tacaala kataba lahum albaqaa, lahumaa albaqaa, jannada iyo naarta inay baaqi ahaadaan buu u qoray alle, Allah u qorayoo siiyey. Laakiin aweliye male ayaga mutlaq ah, meelay kasoo bilowdeen Ilaaha abuuray subxaanahu watacaala. Huwa alwalu waalaakhir. Marka waa kaa yani waxaa kaloo sii faahfaahiyey alimaam Abulqasim Attaymi raximah llah alwal markuu ka hadlayay waalaakhir labadan isim, oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala laa qabla lahu walaa bacd, qabla iyo gadaal, horeyn iyo dambeyn male alle. Muxuu ka wadaa marka? Macnaha horeyn xad leh ma leh, dhammaad xad leh oo meel uu ku dhammaanayana ma leh. Lianna wuxuu yidhi qablu iyo bacdu xuduuday leeyihiin iyo nihaayaad ayay leeyihiin, meelay ka bilaabasho, dhammaad, bilow, dhammaaday leeyihiin. Marka Ilaahay male bilow walaa dhammaad, yani maba dhammaanayo, meeluu kasoo bilowdayna male. Macnaa sidaas oo kale ah ayuu isaguna kitaabkiisa Alxuja fii bayaani ilmaxaja uu ku tilmaamay. Ee labada magac oo kale, aldaahir falaysa fowqaka shay, waxau tilmaamayaa marka Ilaahu midka waxaa tahay adiga sarreeyo, wax kaa sarreeyo ma leh. Sidoo kale wuxuu leeyahay duhuur iyo culuwi mutlaqa alle. Mutlaqa, mutlaq markaan leenahay ma qeydna oo la dhihi maayo Ilaahay waxaasuu ku sarreeyaa, waxaasna kuma sarreeyo, maya. Daatadiisa waa ka sarreysaa makhluuqa dawaadoodo dhan, daatada alle way sarreysaa, awooddiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa iyo sharafkiisa iyo qadarkiisa iyo kulli way sarreeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Waanta aldaahiru falaysa fowqaka shay. Albaatin magacyada allow ka mid albaatin. Albaatin maxaa laga wadaa? Waxay isku dhow yihiin macna alqariib. Ibnu Jariir raximah llahu tacaala waxa uu yidhi shay adiga shay kale kaaga dhow ma jiro, yacni ashyaada cid alle uga dhow ma jirto, alle u dhow. Adiga naftaadan labadaada kalxamood ku dhex jirto Allah kaaga dhow. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qurbigaas iyo marka dhowaanshahaasna laba nooc waayo. Qurbi marka caam ah oo bilcilmi waalmaqdirati, awoodda iyo cilmiga cid kaaga dhow alla male, taas waa caam. Qurbi khaas ana waa jiraayo, addoonkiisa mu'minka ah Ilaahay waa u dhow yahay, naxariistiisa iyo ugu dhow yahay, iyo inuu ducada ka aqbalo, fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci, wuu u dhow yahay alle. Sidaasaa wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid ayuu soo qaatay marka Ibnu Jariir. Asmaa'dan marka haddii aan sidaas u fahmnay, marka cilmigooda iyo fahamkooda iimaankeenna siday u saameynaya? Seen Ilaahay ugu caabudaynaa asmaa'dan? Macnaha markaan soo koobo waxay tahay afartan magac see alle ugu caabudaynaa? Siyaalo badanoo alle loogu caabudayaa jiro. Kow waxaa ka mid a altawakulu walictimaadu calayhi, Ilaahay in la tala saarto oo lagu kalsoonaado isaga oo la tala saarto. Sida ay marka asmaa'daani aan ugu caabudayna tawakulka ay u keenayaan waxay tahay asbaabaha oo dhan, asbaabaha waxaan ogaanaynaa inay meel ka soo bilowdeen ayna dhammaanayaan. Sabab kasta, asbaabuhu waa makhluuq. Koow, mar hadday makhluuq yihiin oy wax alla ka soo haray ay yihiin, meelay ka bilowdeen, haddana waa dhammaanayaan. Si kastood marka sabab ha isku hallaynin, sababku ha noqdo maal, ilmo, xoog aada leedahay ha noqdo, wahaakadaa saaxiib aada samaysatay ha noqdo. Asbaabahaasoo dhan waa wada makhluuqaad waayo, meelay ka bilowdeen, aweliye ma laha. Ilaahay unbaa awal ah. Wax aan jirin Makhluuqoon jirin, alle keligiisaa jiray, weligiisna jiray, waana jiraa weligiis. Saa darteed marka sababkan makhluuqa oo meel ka soo bilowday maxaa isugu hallaynaya marka? Maad allihii weynaa ee aweliyada mutlaqa lahaa iyo aakhiriyada maa tala saaratid? Tawakulku saasay u keenayaan. Si dhinaca kale alaakhir markaan ka fiirinno, Ilaahay keligiisaa soo haraayo, baqaa ayuu leeyahay alle bilantihaa, mana dhammaanayo. Laakiin asbaabahan si kastood isku kor saarto waa dhammaanayaan, soo maaha? Xooggaaga waa daciifa, waa tega, waa dhammaanaya. Caafimaadka aada leedahay waa dhammaanaya. Xataa haddaan jira haddaysan hadda kugu dhicin lacalla, xataa shaqada uu jirkaagu qaba jiray waa soo daciifa, aragtidaada waa daciifa, maqalkaagu waa daciifa, socodkaagu waa daciifa. Hadba waxaad usii socotaa, usii dhowdahay dacfi talaashi, hadhow waa baaba-ee. Marka sabab marka baaba-aayo oo dhammaanayo inaad tala saarato oo aad allihii awalka aakhirka ahaa ka tagto, waxay noqonaya inaadan fahamsanayn labadan isim magacooda. Saa darteed marka alwalu iyo alaakhiru waxay dhaxal siinayaan qofka markuu fahmo inuu si dhaba Ilaahay u tala saarto. Waxaan nagu imaanayo dhan asbaabta waa qaadanaynaa dabcan, laakiin asbaabta ma isku hallaynayno, laa nactamidu calayha, bal Ilaahay un baan tala saaranaynaa subxaanahu wa tacaala keligiis. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Fiiri, aakhiriyada Allah lagu xiray tawakulkii. Wax dhimanaayo oo dhammaad leh maxaad ka tala saaranay? Kan labaad waxa ay tahay asmaadan ay nagu keenayso waxa ay tahay ama yacni atacabud bi hadihi alasmaa, asmaadan inaan Ilaahay ku caabudno waxaa ka mid a, waxay keenaysaa sidoo kale inaan ogaano Ilaahay subxaanahu watacaala inuuna koobayo, lianna huwa alwalu walaakhiru. Culimada waxay dhahaan, alimaam Ibnul Qayyim Dariiqu lhijrateynka uga hadlaa kitaabkiisaas, wuxuu leeyahay ixaada zamaaniya iyo ixaada makaaniya labadaba afartan isimaa lagu sheega. Huwa alwalu walaakhiru waa ixaada zamaaniya waay. Ilaahay zamankoo dhanow koobay. Mar haddii meelow ka soo bilowday jirin, meelow ku dhammaana aynan jirin, zamankan iyo waxaanoo dhan isagaa koobay iyo waxa ku dhex jiraba. Saa darteed waa inay kugu bixiso yacni zaman ama waqti Ilaahay uu ku moog yahay adiga ma jiro. Muraaqabatullaahi marka xilli kasto Ilaahay ogow inuu ku arkaayo, ku og yahay, cilmi kuu leeyahay. Aldaahiru waalbaatinna alla waa midka sarreeyo dhow ayaa la yidhi. Haddana ixaada makaaniya ku jirto, makaan Ilaahay ounan koobin ma jiro oo cilmigiisu ounan koobaynin, meela uga dhuumo karta ma leh. Haddii marka aada ogaato Ilaahay afartan isim ixaada zamaaniya iyo ixaada makaaniya inay ku jirto, muraaqabaad ka faa'iideysaa inaad mar walba Ilaahay iska jirto. Haddaad xaaraan yacnii sirtaada inaad ilaaliso, lianna adiga qalbigaagay kugu jirtaa sirta, soo maaha? Yaa kaaga dhow qalbigaaga? Allah subxaana wa tacaala. Sir kama qari kartid qalbi kugu jirto. Haddaad meel isku xirxirtood qol gasho oo nalka dansato, mugdi aada gasho, ma ka qarsoonaanaysid Ilaahay subxaana wa tacaala. Makaanka aada joogtid iyo zamanka aada joog kulli ixaadow ku haya. Muraaqabada marka waa asmaadan markaan si dhaba u fahmno, waxaan Ilaahay ugu caabudaynaa muraaqabadii. Tan saddexaad waxa ay tahay asmaadan marka iyadana sidoo kale ku jirto oon Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu caabudayno, gaar ahaan weliba labada isimee dambe, aldaahiru waalbaatin. Aldaahir Ilaahay waa kan sarreeyo, waxaan dhahnay culuwi mutlaquu leeyahay. Qofku inuu ogaado Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka sarreeyo oo uu makhluuqaan oo dhan Ilaahay ka sarreeyo. Makhluuqa waxaa saqaf u ah carshiga Ilaahay, carshigaa saqaf u ah, leanna koonkan markuu Alle iyo rasuulka ay nooga hadlaayeen, dhulkaanaan annaga joognaa, hawadan, cirkii toddoba samo waayo. Toddobada samo marka yacnii biyihii ayaa ka koreeyo, Biyaha carshigaa ka sii koreeyo. Carshiga cadamadiisa iyo weynaantiisa markuu nebigu ka hadlayo wuxuu tilmaamay marka loo eego carshiga kursiga xalqad faraanti dhul bannaan lagu riday la dhigay oo kale. Kursiga iyo cirka iyo dhulka intay isku jiraanna waa faraanti dhul bannaan la dhigay oo kale. Idan carshigan marka saqful kown waalmakhluuqaat saqafkooda waa. Yaana ka sii koreeyana carshiga Allah oo Ilaahay subxaana uma stawaa cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Bukhaari waxa uu yidhi calaa wartafaca. Marka haddaan ogsoonnahay, marka aan sidaas alle u naqaano, addoonku markuu sidaas Ilaahay u yaqaano wuxuu garan karaa marka markuu ducaysanayo uu Rabbi baryaayo, marka ay xaalad adag haysato oo istiqaaho uu Ilaahay weydiinayo, istiqaatha uu Rabbi gurmadka dalbaayo, yacnii halka uu farajka ka sugaayo, gacanta meesha u taagayo, Allaha uu baryaayo halka uu jiro waa ogyahay. Laakiin addoon aan ogeyn meeluu Rabbi uu caabudayo ka jiro waa wareersan yahay. Xataa hadduu caabudaayo Ilaahay isagoo saas ah, hadduu Rabbi caabudaayo, waxay ka gelaysaa cibaadadu waxaa la yidhaha alxuluul walitixaad. Makhluuquu Ilaahay ka dhex raadinayo. Marka maahan qudrada Alle inuu ka dhex raadinayo, Allihii daatadiisiiba wuxuu ka dhex raadinaya makhluuqaadkii. Ducadiisa meeluu ula jeesta ma yaqaano, cibaadaadkiisa cid axadkuu ula jeesanayo ma yaqaan, tilmaantiisii garan maayo. Sidoo kale wuxuu ku jiraa wareer. Marka dambe wuxuu gaaraa inuu yidhaha Ilaahay meel walbuu joogaa, waxaanu ku dhex jiraa bahallada, wuxuu ku dhex jiraa meel amaakinta qashinka, musqulaha, meelaha fiican, kulli Ilaahay baa wada joogo inuu dhaho oo uu markaa isku bedelo. Marka dambe waa ka shaydaanku waa sii dhuminaa, wuxuu gaarsiinaa inuu yidhaahdo ashyaada iyo Ilaahay ayaa midoobay. Waa waxaa la yidhaha alitixaad, waa yacni halay isku noqdeen. Barnaamijkii marka Ibnu Carabi Altaa'i iyo raggii lamidka ahaa isaga, Ibnu Farid iyo ayuu galaa ka bacdi, oo ahaa shay kasto Allah, yacni ashyaadii iyo Allah isla falgalay, halay noqdeen. Waxaan aan u jeedno dhan marka waa Ilaah buu leeyahay. Waxaan aan u jeedno maa hama ila Allah, caqiidadooda saas waay. Maxaa waxaasoo dhan keenayo? Rabbiga uu caabudayo ayuunan aqoonin. Ayna Allah haddii la yidhaha, aawe Rabbigaa haddii la dhaho, Rabbi xaggee jiraa haddii la yidhaha, aawe Ilaahay haddii la dhaho, ma rabo. Laba unbuu mid galaa: tacdiil inuu u baxo ou yidhaahdo Ilaahay meel kuma ogi, kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, horay ma jiro, gadaal ma jiro, caalamkan kama baxsana, kumana dhex jiro, ma jiro way warkaas macnaha. Ama inuu yidhaahdo meel walbuu joogaayo kaa-inaadkanuu ku dhex jiraa. Waa laba dhibaato iyo laba wareer waayo. Waxaana laga dhumay asmaa'da Alle iyo tilmaamaha Ilaahay oo aan la fahmin weeyaan taa iyadan. Ayb, taa iyadana marka qofka waxay ku keenaysaa marka markuu wax baryaayo, Allah uu baryaayo inuu yaqaano meeshuu gacanta u taagayo, inuu yaqaano farajka meeshuu ka sugaayo, inuu yaqaano, taasay keenaysaa. Yaan marka wadaad falsafad gashay ee asagii marka ka dhumay waxaan ee wuxuu uga dhumayna da ma aha axaadiidta nebigou akhristay maaha, bal axaadiidta hadduu akhristo maba ounan dhumeene, si dhaba hadduu u akhristo ma dhumeene, laakiin meesha dhibka uga yimid waa falsafad. Walidaalika kaas waxaa dhaamo haweenka cajaa-ista ah iyo dadka aan diintaba la barin, aan barin muslimiinta, aan baranin muslimiinta ah, oo ayagu waxay ku leeyiin Ilaahan Ilaaha iga sarreeya. Dadka hadda caamada ah, war Ilaaha naga sarreeya niyo waxaa samayna, war Rabbi inuu kaa sarreeyo ma ogid miyaa ayuu dhahaya. Ninkan kalena afkiisaba sarrayntii uu ka dhowraaba. Haddii marka uu soo qabto afkiisana wuxuu leeyahay ha waa sarreeyaa, laakiin ani qadarka iyo sharafkiisaan u jeedaa ayuu dhahaa. Ma rabo inuu yidhaahdo Allah sarreeyo oo uu meesha uga tago, ma samaynayo. Leanna Allah maxaa u kala qaadqaaday adiga, maxaa u kala qaadqaadaysa? Kulligiis waa sarreeya.
Sharafkiisa iyo daatadiisa iyo dhammaan. Haddaad daatada ka bixiso, adaa lagaa rabaa marka bal Ilaahay daatadiisa inaad yacnii waxa uga bixisay aada keento. Ta kale waxa ay tahay, asmaadan waxaan Ilaahay ugu caabudaynaa waxay tahay, gaar ahaan labada isime hore, alawal walaakhir, waxaa ku jirta iyadana in aan ku maadaama Ilaahay lagu ammaanay oo isku ammaanay aweliyada, isaga inuu makhluuqan oo dhanba ka horreeyey, weligiisna uu horreeyey, adiga inaad raadisid marka khayrka inaad ku horeyso adigana. Adiga dabcan dee Ilaah oo kale ma noqon kartid, laakiin ismigaani inaad Ilaahay ku atacabudu bi hada alismi alwal, ismigan alawal in Ilaahay aa ku caabudid, wuxuu keenaa khayrkii lagu amray, nala amray inaan u tartanno, inaan ku dadaalno, inaan hormarno, koowaad aan noqonno. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Aweliyadaas inaan raadino mar walbo, haddii cibaado la sameynaa inaan kuwa ugu horreeya noqonno, haddii xaaraan laga fogaanayo kuwa ugu horreeya inaan noqonno, wahaakadaa sidaa inaan ku soconno ayaana laga rabaa. Taa marka waa dhinacii alawal ismigii ahaawa, soo ma garanin. Fastabiqu lkhayraatina Ilaahay waa yidhi khayraadka u tartama. Tartanku muxuu keenaa? Kan koowaad inaad noqoto, inaad ku dadaashid oo bulshada meesha ugu horeyso inaad ku jirtid khayrka xaggiisa. Waxaadna uga dayanee aweliyada Alle, maadaama uu ammaanay, isku ammaanay isaga. Waalaakhir, ismigan alaakhir isagana Ilaahay see loogu caabudaa? Waxaa loogu caabudaa maadaama Ilaahay wax walba ay dhammaanayaan, Allana uunan dhammaanaynin isaga. Qur-aanku Alla wuxuu sheegay isaga xaggiisa in loo dhammaanayo haddana, wa anna ilaa rabbika almuntahaa. Adiga marka maadaama aada dhammaanayso, wax fiican ku dhammaaw. Waxaa ku dadaashaa inaad xagga wax Alla raalli ka yahay, Allah aan dhammaanaynin oo weligiis jiraayo, wuxuu raalli ka yahay inaad ku dhammaato isku day, ku dadaal oo khaatimadaada wanaaji. Oo ile Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Inama alacmaalu bilkhawaatiim." Acmaasha waxaa laga fiiriyaa waxay ku dhammaato. Mar haddaan Ilaahay xaggiisa u dhammaanayno oon gaarayno, wax wanaagsan aan markaa ku dadaalno oon la imaanoon samayno. Haddaad sidaas samaysid, Ilaahay jannaduu ku gelina. Markuu jannada ku geliyana, inay maalin walba aada wax siyaadsanaysid, ziyaado aan dhammaad lahayn ka zuuli maysid markaas. Ilaa jannadaa markaad ku jirto weligeed kaa dhammaan mayso, khayr iyo nicmaad ku jirtaa, adigana baqaa ayaad helaysaa markaas oo Ilaahay uu kugu abaalmarinayo. Ila jannadii iyo inta ku dhex jirtaba ma dhammaanayaan. Asmaa'dan marka macaanidaas ayaa ku jirta, in Ilaahay la tala saarto, weliyada in la jeclaado. Waxaa ku jirta sidoo kale yacnii Ilaahay subxaana wa tacaala in la muraaqabeeyo, oo qofku in Ilaahay mar walba uu koobayo, uu og yahay, cid uga dhow aynan jirin uu ogaado. Macaanidaa faraha badan iyo kuwo kaloo badan ayaa ku jiraan magacan. Marka alawal isaga saanuu nusuusta ugu soo arooray. Waxaa aada u badan kutubta caqiidada iyo alqadiim, qadiim. Alqadiim magacyada Alle ka mid ma aha. Qadiim iyo awalna, awalaa xeel dheer, leanna marka la yidhaha shaygan waa qadiim, macnaha waa duugoobay waay. Hadduu qadiim yahay, laakiin mar ou cusbaayo a jirtay way. Jadiid buu soo ahaa, qadiimuu noqday way. Laakiin alawal macnahaas ma keenaysa. Lidalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalqamara qadarnaahu manaasila xataa caada kalcurjuuni alqadiim." Ayb, ila marow sidaa uu ka duwanaa dabcan. Marka Ilaahay magaca qadiim maku sheegayno, ogow. Sifa ahaan waa lagu tilmaami karaa. Macnaha sifa ahaan waxaan ka wadaa Rabbigeen waa qadiim oo laga wada awal, waa sax. Laakiin magac marka laga hadla, asmaada tawqiifi waayaan dhahnay, soo maaha? Mar hadday tawqiifi tahay, marka magaca aan Alla ku magacaabayno alawalow noqona, alawal, alqadiim lagu magacaabi maayo. Alaakhir isagana waxaa lagu dhinac sheegaa dabcan albaaqi. Albaaqi asmaada Alle ma ka mid yahay? In badanoo culimada kamida waxay leeyihin maya, albaaqi ka mid ma aha.
Laakiin macno ahaan waad dhihi kartaa Ilaahay waa baaqi ahaanaa weligiis, laakiin isim Ilaahay ma uga dhigaysa alaakhira. Marka macnahaas yacni keenayo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.